Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ku xidhan Sacdiya Channel, soo dhawaada. Galab wanaagsan, anaga galab ay noo tahay, galab wanaagsan. Sideetiin, fiicantiin, xaaladiina? Galabta iyo shaqo kusoo dhawaada. Kaale guriga nala dhaqaa, nala hagaajiya. Maanta waxay ka shidan tahay fadhigan iyo meelo badan oo kale oo arki doonteen. Fadhigan ciyaalka markasta waxbay ku shubaan, caano ay ku cabaan, cuntada ay ku cunaan. Markay cuntada siis meesha la fadhiisanayaan, qaajeer uu yeeshay, geengeen waana leedo. Sidii loo soo gaday dad looguma yeedhin, ma la dhaqin. Anaa maanta waxaan dhahaa marka sug. Markasta saasaan biyaha ugu dhaqaa maanta, laakiin waxaan dhahay si fiican u qoynaa, sug. Oomiya maraa soo qaatay iyo baaldigaas. Maxamed meesha fadhiya, maabkana ku masaxaya ku haya, kolle baasha ma marinayo, kolle anaa masaxa orordaay. Meeshaana soo dhaqaya. Adiga cabaar aan leeyahay banaanka u baxa intuu qalalayo. Meeshaan leeyahay sug, anaa ku caawinaya. Si intaas biyo ku dheeldheel ay ka tahay. Meeshaana soo dhaqaynaa laalaabyada iyo meelahaas dhan, gacanta gudaha ka gelgelinaynaa. Si fiican baan usoo dhaqaynaa insha Allah. Balaayada biyahaas xataa hadda markay qalalaan geengeen ay ku noqonayaan. Alaabta lagu dhaqay in loo soo iibiyo rabaa oo dhaqo oo si fiican nimanka wax fadhiyada dhaqa loogu yeero. Anakaa dhaha waa dhaqaynaa maanta. Wuxuu ku fiican yahay markii buskudka iyo jibsida iyo waxaas lagu cuno. Gadaal dambe uu albaab ku leeyahay. Albaabkaasaa la furi, maro camal ku xidhan la furi. Meeshaas qashinka dhan ay ka daadanayaan. Kii labaad aan soo waxeeyay, aan soo dhameeyay.
Waan soo dhaqaaya, soo rogaya.
Wixii tirtirkay maradii aan kusoo fiican aan rabaa inaan u dhaqo xoogaa bal dhowrkoo beri uu dirac dheer iyo xijaab dheer isku sideysa.
Fiican Waxaan qabaa waa 3 iyo 2 iyo 1 intaas ka kooban yahay.
Wixii dhan waa isla wada dheerdheer yihiin.
Saddex qaybood, laakiin wuxuu ku qurux badnaa labada beelka camal Uu ku fiicnaa
Soo masaxaya haddana si fiican haddana usoo nadiifinaya. Kaale arag faradu ka batay haddana culayska Waa yaabaysiin.
Kasoo dhigi rabaa. Qodano.
Haddana daaqadahan u imaaday, iyagana wax yar aan marinaya dhasti waxaas iyo meelaha daaqada marka lasoo xidhayo godgodka ah. Dhasta maxaa dhasta dhan aa iskugu timaado meelahaas dhan. Meeshaan waaye miiska TV-ga noo saaran yahay asagana. Nooma saarnee, meesha dabka lagu shito camal weeyaan, TV-ga korkiisa uu ku xiran yahay. Meesha iyadana madow waaye, waxaa waaye dhastii oo dhan aa iskugu imaanayso. Meeshaan cabaar gacanta soo marinaya. Waa fiilooyinka TV-ga iyo Wi-Fi iyo wax meesha yaal yaal. Meel kaloo la saaro malaha meeshaan ahayn. Intaanay meeshaan u wada karaan. Daaqada haddana soo marinaya meeshaan. Meeshas markasta hadaa daaqadaha gacanta marinin. Gacantaada markaas u taagto dhas aa soo raacay. Charge-gaygaaba u baahan ba in la dhaqo wasakhdiisa ma aragtiin. Haddana soo dhaqa meeshaas maaragta madowga idiin sheegay halkaas halkaas. Meeshaas marka marada saa usoo marinay. Haddana daaqadii aan gacanta ka ritay, meesha dulada daaqadaan gacanta ka ritay, maba wareeganin baan guriga ku dhex jira. Aan istiraashada soo marinay meelahaas luuqa daaqadaha laga soo xiro dhan dhas iyo wasakh aa ka buuxda. Meelahaas aan ku bahalka telefoon ku aadinayo. Wasakhtii ahayd ka buuxda. Saas gacantaydii dheerayd aan ka ritay kasoo nadiifinaya. Caaro iyo dhasta iyo ciidda wax kasta ay tahayba meesha iskugu yimaado. Oo daaqadii ku hoos meesha laga xidhay ku hoos dhuumanaya halkaas ma aragtid. Hadda fiiri markay soo mari iyo markii hore say ahayd, wasakh bay ahayd. Banaanka xataa in la maro rabo meeshaas banaankaas lasoo hagaajiyo, laakiin mar kale waaye isagana.
Masaxaan soo qaatay haddana meesha dhexda.
Haddaadan maalin kasta meeshaas mastarasho soo qaad marada marin ama wiigi mar ama bishii mar, waa meelaha laga uro wasaqda dhan iskugu timaado. Hadda fiirsa waxaan kasoo bixiyay nadiif Meeshaas god waaye.
Maalin kasta marka wax yar ku waxay. Ciyaalkaa soo galay, dharkaana rabaa inaan shaqo kasoo qabto.
Meelahaas waa meelaha ugu wasaqda badan.
Waaye dharka saa la iskugu
Waxaa la beegsadaa meelaha guriga ugu wasaqda badan baa la beegsadaa.
Dharkan soo laalaabaya.
Waa maalin ayaga bas la siiyaa, dhac laga soo siiyaa. Marada fiirisay noqotay, way madoobaatay iyadii dhanba. Haddana waxaa imaaday meesha dhexda oo qadada, ani miis qadiima yaala, meesha qadada loogu talagalay. Waa fadhiga la dhex, waa fadhiga markii laga soo baxa lasoo maraa, jikada lasoo aadaa. Meeshaas ilaa jikada soo marinaya haddana. Meeshaas xaaqinka ku celcelinaya waa alwaax, ciidaa kasoo daadanayso. Marka guriga soo degay quraanjo iyo quruna ka buuxay. Waxaa dhan anaa jajabiyey. Ku celiyaa la igu yidhi, ku celi. Hadda waxaan helayna waan ku celiyay, wixii la tuurayna. Waxaan tuurayna hadda waaba tuuray. Daqsigaasna meesha ordaa kale ii seexanaya. Nafta ii keenay isagana. Qaanasu iga noqday, wixii dhan waa isdul soo foolaan. Dharka hadda qolka ciyaalka ku jiraa soo laalaabaya. Saasaan kusoo wadaya insha Allah tartiibtaas.
Dhaguhu ruux kale dhegaysani waa, dayuhu bashar kale ku dhay igagi waa, dhigaa admiga kuldheehani waa, qoraxda dhalatana ku aagidhigi waa.
Gabadha sida fudud u oysa, kadibna si fudud u faraxda, weligaa ha iska lumin, hana iska lumin, sababtoo ah ma taqaanto, waxayna leedahay qalbi adduunka ugu wanaagsan.
Nacabka dhurmaya bihiga dhimi waa, kalsoonida dheer la dhiibi kari waa, dhexdeenna naami ka dheef heli waa, haydhow mooye idhaaf maqli waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalo waa, jacayl dhaxalgala wax dhaamalo waa.
Kaale beerka ila qaybso, wadnahayga barqaado, waan ku quuri karaaye, naftaho qurux yeelo. Qiimihiisa jacaylka qof yaqaan adiga ah, qiimihiisa jacaylka qof yaqaan adiga ah, ugu qalma noloshayde, kaala qaadbal xilkeed.